Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkani waa Wacyigeli Dadkaaga. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar page-ka, insha Allah. Share gareena, khayrka inala share garee. Kusoo dhawaada casharkii shanaad kitaabkeeni Caqiidatu Daxaawiya oo noo akhrinayo sheekheena jaliilka ah, Sheekh Abubakar Xasan Maalin. Casharkan aada iyo xiisa u leeyahay, shiikhuna shubhaad badan oo qolada mushabahada soo arooriyeen ayuu aada uga jawaabi doonaa. Ka faa'iideyso, dadkan u faa'iidee. Tafadal, sheekh.
Xawaadith mujmal, lafdu lxawaadith mujmal. Haddii la yidhaahu yidhi Ilaahay xawaadis waa ka fog yahay waxyaalaha makhluuqaadka ah, waa hadal duuduuban uu yidhi. Tafsiilay u baahantuu yidhi in la tafsiiliyo. Mujmal waayo, xawaadis Ilaahay waa ka hufan yahay, waa ka fog yahay markii la yidhaah tafsiilay u baahanta. Qad yuraadu bihi alacraab, waxaa dhici kartuu yidhi xawaadista in loola jeedo acraab, acraab waxyaalaha soo dariyey, acraab. Wanaqaa'isu, xawaadista waxaa kaloo dhici karta in loola jeedo nusqaan. Alacraada mar loola jeeda xawaadista, wanaqaa'is iyo nusqaanyaal. Wallaahu munazahun can dalik. Naqaa'is iyo acraadna Ilaahay waa ka nasahan yuu yidhi Ibnu Taymiya. Wallahu munazahun can inaqaa'isi walacraadi. Nafyiga tafsiiliga ama qur-aankaa sheegay. Hay, Minhaaj sunnihi ha radiyaan marka sheekhoodii. Marka taas intaasaan uga baxay. Nafyi tafsiili lama isticmaali karo yaa yidhi. Salafu saalixna waa isticmaalahayaan, Ibnu Taymiya qaacidahin dejiyana wuu isticmaalay. Kama fiirso, Minhaaj sunna ayuu ku qoray: lafdu alxawaadith mujmal, qad yuraadu bihi alacraab wannaqaa'is, wallahu munazahun can dalik. Ibnu Taymiya wuxuu le Ilahay wuxuu ka nasahan yahay acraab iyo naqaa'is. Wuxuu tafsiiliyey laysa kamithli shay, oo wuxuu ku tafsiiliyey Ilahay wuxuu ka nasahan yahay acraab iyo naqaa'is. Hay, kama fiirso. Berri haddana ha qabtaan muxaadaro, Ibnu Taymiyahoodii bal ha radiyaan, ayaan madaxa isu geliya. Waa kaas, waa isu diray. Allo yaa yiraa ka alla hawshaan adiga yiraa bixiy. Nafyi tafsiili, nafyi tafsiili. Horta matnigiina waa ku qoran tahay salafu saalix, iyagiina waa isticmaaleen, sheekoodii Ibnu Taymiyana waa isticmaaleen. Wain cudtum cudna, wain cudtum cudna. Tacaala can ilxuduudi, sohdimuu Ilaahay ka sara maray. Waalghaayaati, haayaadu Ilaahay ka sara maray, dhammaadyaal. Walarkaani, tiirar Ilaahay uu ku taagan uu ka sara maray. Walacdaayu Ilaahay ka sara maray. Waladawaadu Ilaahay ka sara maray. Waxay kala yidhaaheen aw kitaabkan, waxay yidhaaheen waxaan wax la sheeg sheegi karo maaha. Waa waxaa laga rabaa kitaabkiia wax laga sheegay suuqaya ha loo gado, kitaabkiina argagax geliya un wax laga sheegay, waa la radi kitaabkii hebel ah. Intaasaa la rabaa. Waxaa la yidhi laa yajri, laa yaxwiihi makaanun walaa yajri calayhi zamaanun, khalaqa alcarsha idhaaran liqudrati, laa makaana lidaatihi, qad kaana walaa makaana, qad kaana walaa makaana, wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi lmakaan. Waxaa la yidhi meeshaas wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi qabla khalqi lmakaan. Wuxuu ku diidan yahay ninkaan yaa la yidhi uma istawaa cala alcarshi iyo Araxmaanu cala alcarshi istawaa. Ilahay carshigiisa inuu ka sarreeyo oo daatadiisa uga sarreeyo oo uu ku diidan yahay, saasuu ku diidan yahay cibaaradan u adeegsaday. Wareedhe, aniga horta waxba ma diidi karo waxaan Ilaahay rasuulkiisu diidin sala allahu wasalama calayh, anugu horta ma diidi karo. Ilaahay inuusan carshiga daatadiisa uga sarrayn oo usan makaan lahayn, laba xadiisoo Bukhaari iyo Muslim ku taalla ayaa laga soo qaatay Ilahay inuusan makaan lahayn oo carshiga daatadiisuna uga sarraynin. Fa in Allaha baynahu wa bayna alqiblati Fiihi raddun calaa man zacama anahu istawaa cala alcarshi bidaatih. Xadiiskii Bukhaari anuu kuma fasirin, Ibnu Xajar Alcasqalaani ku fasiray. Safxadii lambar kulli waa qoran yihi. Allahuma anta aahiru falaysa fawqaka shay wa anta albaatinu falaysa duunaka shay. Istadalla bihi bacdu asxaabina calaa nafyi lmakaani can illah. Bayhaqiyaa yidhi, anugu ma dhihin, alasmaa wa sifaatku yidhi Ilaahay inuusan makaan lahayn, carshiga daatadiisa uusan uga saarayn. Muslim iyo Bukhaariyaan usoo qaadanay annagu. Waxaa la yidhi cibaaradan wuxuu daliil uga dhigtay oo ka soo qaatay xadiis aan jirin, xadiis aan jirin oo Ibnu Xajar uu radiyey oo Fatxulbaari uu ku radiyey oo wahuwa laana calaa maa kaana calayhi ah. Xadiiskaas oo usoo deliishaday oo uu ka soo qaatay yaa la yidhi cibaarada. Ma malagaa u waxyooday? Ilaa kitaabka kuma qoraan uu xadiis inaan ka soo qaatay meeshan. Yaa u sheegay? Ani ma idhi xadiisaan ka soo qaatay. Xadiis oo cirib go-an oo Ibnu Xajar uu radinayo oo cibaaradan wahuwa laana calaa maa kaana calayhi ay tahay, waxaa layska camirtay inaan anigu xadiiskaas ka soo qaatay. Waa jeebkooda, munkar ayagu ay alifteen wey. Yaa u sheegay? Kitaabkayga anigu kuma aanan sheegin xadiiska. Waxana xadiisa miyaan idhi anigu? Qaala rasuulullahi meesha ku taalla, huwa laana calaa maa kaana caleyhi rasuulku yidhi. Midda kale, Ibnu Xajar wuxuu diidan yahay ereygan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam caleyhi. Wuxuu diidan yahay oo la yidhaha qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi wahuwa alaana calaa maa kaana calayhi uu Nabi Maxamed yidhi. Lafdigan in Nabi Maxamed loo tiiriyo diidan yahay, wuxuu radinaya waa kaa. Laakiin ma diidana Ibnu Xajar inuusan Ilaahay makaan lahayn. Waa tii dahay fiihi raddun calaa man zamaca alcarshi aan kasoo naqlinay. Wuxuu diidan yahay hadalkan in Nabi Maxamed loo tiiriyo sala allahu wasalam caleyh, annaguna maanan tiirin. Marka adigu sheeko baadil inta dhisataan, baadilkiini hanugu radinin aada dhisateen. Ma waxaad aliftay mana yidhi xadiisaan ka soo qaatay. Kala fiirso waxyaabaha cajiibka in lala qoslo, lagu qoslo ah waxaa ka mid a, waxay dhaheen ninka kitaabka alifay, bal kitaab dhan oo la qorayoo salafu saalix lagu difaacayo oo qur-aan uusan ku oolin. Ka dhegeysta cajalada, hal qur-aan kuma soo hadal qaadin dee ninka taas ka jawaabi maayo jucdi ma hadalkooda dhan wax lasoo hadal qaado mala, kitaabkiisa naga mashquulinay taas no gamalino. Waxa alxamdulilah iyo dad badan bishaaraad badanna waa la yaabo, dad badan inay ka soo hareen horta bisababi hada alkitaab insha Allah. Alxamdulilah. Waxaan kaloo u bishaaraynaa kitaabka internetka inuu ku jiro oo shanta qaaradood laga dhegeysanayo, shanta qaaradood adduunka qof walba afartii joogtay inay dhegeysanayso, asoo la tarjumay af Soomaali lagu tarjumay. Beyjka uga jiran anaa soo gudbinayo insha Allah, markuu galo beyjka uga jiro anaa soo gudbinayo iyo icwaankiisa electroniga meesha uga jiro, taasna ha ku bishaaraysta. Wuxuu yidhi ninkii laqad taxakakat alcaqaarib bilafaaci, haran yara abeesa daandaansaday yidhi oo ku saasaaday. Hadda adinkaa isku kay kicin. Alxamdulilah, saas ku wada. Waxaa kaloo cajiiba, kitaabkii markii la radiyo muxaadara laga qabtay, khalqigii oo dhan intay nimankaan caqiidadooda necbaad mushabihada kulli gurigiiaan ka joogi waay. War kitaabka intaan nimankaa karkariyey, war hana loo daabac, war hana la siiy, war hana la siiy, nimanka intaan karkariyo ka hadashiiyey. Marka waxaan leeyahay iisii wada radiga, suuqaad u yeeshaan kitaabkii. Waxaan jeclaan lahaa bil inaad sii wadaan bil, sababta 300 oo nusqa hadda laga dalbaday inaan sii baahiyo kitaabka, ma sii daabaco oo gobolada loo sii diraayo radigan ay qabteen awgeed.
Nimanka muxsiniinta ah oo internetka gelinaya kitaabka oo ku howlan shanta qaaradood in laga dhegaystana, mar gaar ahaan muxsiniintaas u ducaynayna insha Allah, faatixada u marayna oo suurto geliyey. Sababtoo bil kasta qarash ku dhowaada $20 ay ku bixinayaan, $20 oo 400,000 ku dhowaad ah calaa shahriga lagu dhiibo. Waa dad muxsiniin oo dibadda jira, qaarna dalka ay joogaan. Markii barnaamijkaas uu hirgalo ayadana duco qaadaan u marayna, maxaa yeele ducad waxay baahinayaan been abuuradkii salafu saalix lagu been abuurtay ay baahinayaan. Duco gaar amaal goyna u hayna, maxaa yeele waxaan ka bixi karno qarashkaas maaha annaga. Waa dad ka qiirooday salafu saalix sida lagu been abuuranayo. Taasna ku bishaaraysa shanta qaaradood inuu galay kitaabka. Walmicraaju kitaabkii naga mashquulay maa wax laga hadlo waxaas maana iga wad waktiga cuni. Laa taxwiihi, laa taxwiihi ilaahay ma koobaan aljihaatu jihooyin ilaahay ma koobaan, jihooyinkaasoo asittu ee lix ah, jihooyin lix ah ilaahay ma koobaan. Haye, kana maxay tahay? Nafyi oo tafsiiliya soo maa qaacidaan waxba ka jiraan la iska dishana. Isbaat tafsiili ilaahay waa qabaa, laakiin nafyi tafsiili ilahay ma laysa kamithli shayun ha lagu joojiyo. Ilahay acdaa malaya ma dehin, adawaad ilahay malaya ula fiirso. Nafyigan xaggee laga soo qaatay? Waxaanoo dhan watacaala laa taxwiihi ljihaatu situ kasaa'ir lmubtadacaat laysa kamithli shayun ay ka ambaqaadayaan salaf saalix. Hay, laysa kamithli shay ay ka ambaqaadayaan. Waxaa kaloo cajiib le waxyaalahay sheega kamid ahaa, ashaaciradu waxay yidhaaheen ahlu sunnada kamid maaha, ashaacirada ahlu sunnada kamid maaha. Haye, nin Jahmi la dhihi jiray galaan, ninkaasna waxau ka soo qaatay diinta yahuudow ka soo qaatay. Taas waxba ka jawaabi maayo, wax jawaaba taas ka bixi maayo, maxaa yeelay waa iska waa wax waaqicu beeninaayo, waaqica sida jirta ayaa beeninaya khalqiga ilaahay. Ashaaci afarta madhab waxaan soo naqlinay Taajudiin Subka oo safxadeeda qoranta, alarbacu almadaahib kulligood inay ashaaciro ahayeen, ilaa dad yaroo wax magarata ahoo mujasimada iyo ixtisaalka ku biiray mahan aan kusoo naqlinay. Hay, dad yar oo wax magarataa maahane kulli arbacata madaahib inay ashaaciro ahayeen. Marka afartii madhab waxay ka dhigan tahay hadalkaas, afartii madhab ahlu sunna maaha, afartii madhab ma yahuuday galaan raggii raacsana. Waxaan ku dhawaaqi karmaa iska aamusiyo yowd. Waxaan diidi un dadaa laga yaabaa iimaankoodu daciif yahay waxaas inay ku kadsoomaan shubahaadkaas maana waan ka gaabsan lahay waxaas. Wax nin iimaan leh xataa ku dhawaaqi kara maa nimanka waxay ku dhawaaqahayaan, nin iimaan leh wuxuu ka hadli karo maaha. Laakiin dadka iimaankoodu daciif yahay waxaasi halaas oo kale laga yaabaa inay maarata ay xaq u maleeyaan, xaq inay u qaataan. Waxaa la leeyahay waxaa lasoo qaatay waxyaalaha cajiib kale ka mid waxaa lasoo qaatay, waxaa la yidhi shaaficiya waxaan helnay radinaysa ashaaciradii, shaaficiyo wax ka sheegaysa radinaysa ayaan arkay ashaacirada. Haye, yaa ka mid ah shaaficiyadaas? Waxaa lasoo daldalay kitaabkii Alintisaar uu iska lahay Yaxya Alcumraani saaxib albayaan, kitaabkiisii oo shaykhu shaaficiya fi lyaman ahaa waa lasoo qaatay. Cibaara laga daldalay, laga daldalay, laga daldalay, laga daldalay. Shaaficiyada waxa ashaacirada masalatu lkalaam saasay ku yihiin, annagu ahlulxadiisa waa radinaynaa ashaacirada. Yaxya Alcimraaniyo dhahayo faqiihii shaaficiga ahaa waa lasoo qaatay. Waxaa cajiib leh, cajiib waxaa leh in aysan nimanku ama dadkay ku khaldayn ama iyagan kala oqoon farqiga udhexeeya furuucda iyo usuusha, furuucda iyo usuusha. Horta madhab shaafici, ninka shaafici markuu leeyahay madhabka shaaficiga u nisbo sheeganayo, shaafici waxa loogu nisbo sheeganayo waxaa weeye waa madhab jira oo xaqa oo kitaabkii sunnada laga soo qaatay, waana fiqhi axkaam. Yaxya Alcimraani waa la ogyahay, waa nin shaaficiya, axkaamta uu ku socdo oo kitaabkii saaxibulbayaan uu ku qoray laa yakhruj can ashaaficiyati qiida anmula, fartaas xibinta shaaficiyada kuma khilaafayo, waa la ogyahay, waa nin shaaficiya wey. Hay, laakiin xagga caqiidada asaga naftiisa ashaacira ma yahay Yaxya Alcimraani. Waxaa taas mar hore ka hadlay Anuu hadda isku daali maayo. Ibn Xajar Haytami, sheekha manhaajka sharxay, kitaabkiisan la yidhaha Alfataawi Alxadiidiya ayuu uga hadlay. Wuxuu leeyahay culimmada shaaficiyada waa la yaqaan ragga ashaacirada ka baxay. Wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah Yaxya Alcimraani saaxib albayaan iyo Dahabi sheekhan la yidhaha, shaaficiyadu ka mid yahay, laakiin xagga caqiidada ashaacirada uu ka baxay. Yaxya Alcimraanina waa sidaas. Rag marka caqiidatu ahlisunna waljamaaca ka baxay oo caqiidooyin kale qaatay, laakiin madhabkii shaafici ka ah waxaa lagaga dhigaa ashaaciray wax ka sheegeen. Ashaaciro ma ka tirsan yihin Ahlusunna waljamaca? Ma ka tirsan yihin raggaas? Shaaficiye waa yihiin, laakiin kama tirsana Ahlusunna Waljamaaca. Sheekha minhaajka sharxay Ibn Xajar Haytami Alfataawi Alfiqiya ayuu ku leeyahay masalatuljiha markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay walaa naclamu, annagu ma ogsoonin. Cibaaradiisii waxaan ku hayay safxada kitaabkan aan ku hayay cibaaradii Ibn Xajar Haytami uu ka qoray Yaxyalbayaan. Walaa naclamu axadan, annagu ma ogin uu yidhi axad oo min fuqahaa'i shaaficiya, culimmada shaaficiyada ragga loo yaqaan hal axad ma ogin oo ubtiliya lagu imtixaanay bi hada alictiqaad. Ictiqaadkee? Korow ilaahay joogaa, jihadan kore carshigu ilaahay joogaa. Qof shaaficiyada ka mid oo caqiidadaas wata ma ogin uu yidhi bi hada alictiqaad alfaasid alqabiix. Ufiirso, Haytami waa raxmat ullahi caleyh. Qof lagu imtixaano shaaficiyada ka mid a annagu ma ogin alladii rubamaa addaa ila alkufri. Ufiirso, oy dhici karto caqiidada noocaas oo ilaahay in jiha lagu sheego o la yidhaha meel koruu joogaa, gaalnimo inay gaarsiiso ay dhici karto yidhi Haytami. Ilaa maa nuqila can ilcimraaniyi saaxib albayaan, Sheekh Cimraani oo saaxibulbayaan waxa laga soo guuriyey maani shaaficiye nin ah oo dariiqadii Ahlusunna Waljamaaca khilaafay ictiqaadkaas ilaahay kor uu jiraa yidhi waxaan ka ognahayuu yidhi saaxibulbayaan. Ninka sidaas taariikhda looga hayo oo ka mid ahay ragga qirsan ilaahay inuu daatadiisu kor joogto, waxaa lagaaga dhigaa in caqiidadiis toosan tahay oo radiyey ashaaciradii, asaa cibaaradiisa la daldali. Mar horey ka hadleen culamada, laga gaashaantay sheekhaas, waa laga gaashaantay xagga caqiidada, fiqigiisu wuu fiican yahay shaaficiya, laakiin mar horaa laga gaashaantay, 500 oo sano ka horaa laga qoray cibaaradaas. Anu maanan qorin. Fataawi alxadiisiya markii aan akhrisanaynay kutubta furuucda shaaficiyada, Abu Shujaaca iyo Safiinada iyo markaan akhrisanaynay, ay culimadu noo sheegi jireen saaxibulbayaan inuu ragga jihada qabaya. Ase hadda muxaadara lala soo fadhiisana oo hadda lasoo looga dhiga ummadda waa cusub. Weliba isaga Yaxya Alcumraaniga iyo wiilkiisa oo Daahir la yidhaha xagga caqiidada way isku khilaafeen, xagga caqiidada way isku khilaafeen. Sheeko dheer ay leedahay arrintaas, sheeko dheer ay leedahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay shaykhu shaaficiyati fi lyaman ashaaciradii radinayo, dhegeysta. Ninkii marka shaafici wuxuu leeyahay war culamada adigaaba ku radiday, shaaficiyadeedi yaaba ku radiday. Wareedha waxbaha ka nixina, shaaficiyadu waa mid Ibnu Xajar Haytami oo gadaal isaga riixayo culimadii oo dhan ee waa ragga jihada qaba, waa nin asaga ku waafaqsan caqiidadiisi. Fiirso, Ibnu Khuzayma iyo Cimraani saaxib albayaan iyo Dahabi intaas hadday idiin soo qaataan ha ka yeelinin xagga caqiida ahaan, kulli shaaficiye wa, laakiin way ka baxeen. Waa ragga qaba jihada iyo ilaahay kor uu jiraa iyo arrimahaas galay, arrimahaas galay, arrimahaas ku leexday. Waa rag tirsan shaaficiyada. Ma afara mise shan waa lasoo koobaa, culimadu way soo koobaan. Rag marka xoogaa intaas duflaaliskaas ku dhacay ayaa leedahay shaaficiya radis ashaaciradii shaafici wax cusuba looga dhigay, taariikh cusuba hadda la keenay looga dhigay. Intaan furuucu shaaficiya kutubta sigaarta yar akhrisanayna, Abu Shujaaci Safinada akhrisanay, ayaa cibaarooyinkaas culimadu noo sheegi jireen. Afartaas sheekh, Yaxya Alcimraani saaxibulbayaan iyo Daarami, Ibnu Khusayme iyo Dahabi, afar sheekh oo wada shaaficiya. Waa ragga lagu ibtileeyey arrintan jihada ragga lagu ibtileeyey. Markaasaa dadkii dalabatay cilmiga cibaaraadkooda lagu dul akrina oo looga dhigaa shaaficiye fiicano.
Caqiidada toosanta ashaaciradii ka jiraysa looga dhigo. Cibaaradaas meeshaas waxay ka qabteen meesha laleeyahay, meesha aan idhi fa axbabtu an adkura caqiidata ahlisunna waljamaca min alashaacira walmaturidiya. Markaasa waxaa la dabagalay haddana culamo waa hore iska geeriyotay, Fakhrudiin Raazi mufasirkii weynaa damigiisa iyo caydiisii iyo bad iyo kuwaas qiyaamo markay Ilaahay ay iska hortagaan nimankan iyo Fakhrudiin Raazi, Ilaah u kala garqaadi doona. Culamo hore dhiga anuu ma ihi maxkamaddii u garqaadaysa. Rabbi raggaas amwaaddaahoo dhintay ya oo ahlul khayrka ahaa oo dadkii kitaabka Ilaahay ummadda u gudbiyey ah, wax ka sheegooda Ilaahay hortooda la istaagaya, uma gelayo shu'uuntaas. Iyo ashaaciro oo laleeyahay yahuuday ku xiran yihiin iyo waa waxyaalo waaweyn oo taas markii xagga la tago, qiyaamaha markii la tago, halkaasa ku dhahan yahuudiga afarta almadaahib alarbaca kulli waa ashaaciro. Intaas jamaahiirtaas oo dhan la gaalaysiiyo waxay leedahay sakiirka yaraa fahmi kara ma gelaan ushan. Laa taxwiihi, laa taxwiihi, war waxaas inaan ka aamusaaba ironayo waxa uu soo kacay markaan ka aamusiisay waxaas le baadil hadda lagama aamusi karo mogta, waa khalad ummadii la jaawarida wax lagu qaldaa. Laa taxwiihi, Ilaahay ma koobaan hal jihaatu jihooyin, jihooyinkaasoo asitu ee lix ah, lix jiho Ilaahay ma koobaan. Lixda jiho Ilahay ma koobaan waxaa weeye, lixda jiho waa kor, hoos, horay, gadaal, midiga, bidix. Intaasba Ilahay ma koobaan, intaas Ilahay ma koobaan. Waxaad marka waxaa lagu leeyahay caqiidadii waxaan haysanaa annagu salafu saalix. Haye, xaggee markaa salafu saalix haddaad haysato, xaggee maxaad ka qabtaa Ilaahay subxaanahu watacaala daatadiisa? Waxaan qabaa jihada kore inuu Ilaahay jiro, kor Ilaahay uu joogo carshiga korkiisa. Xagee ka haysataa marka salafu saalix? Waa kan dhahaya lixda jiha Ilahay marka waxay kuleeyihiin ashaaciradii Ilahay waxay ka dhigeenba waxaan jirin. Waxay dhaheen Ilahay hore nagama xigo, gadaal nagama xigo, kor nagama xigo, hoos nagama xigo, midiga bidix nagama xigo. War macadamaad Ilaahay ka dhigteen? Waraadha caqligaagu intuu gaari karo waa intaad aragtay ashyaadan makhluuqaadkaa waxaad fahmi karto. Yaa ku yidhi caqligaaga iyo cilmigaagaad Ilaahay kusoo koobi kartaa? Walaa yuxiiduuna bihi cilman, Ilahay ma yidhi. Bini aadamku Ilahay cilmi kuma koobaan. Adna maxaad rabtaa gunta ugu hooseyda inaad Ilahay ka ogaato? War Ilaahay ha laga baqo subxaanahu watacaala oo arrimahaas la iska daayo. War nimankan gaar ahaan waxaan u sheegaynaa caqiidada mushabihada haysta. War jooga, war waxaanay caqiidadiina uma roona, war iimaankiina uma roona, war aakhiradiina uma roona. War Ilaahay ka baqa oo waxaan ka hara. Yaa yidhi kitaabka Ilaahay ma ku qoran tahay Ilahay daatadiisa carshiga ka koraysa? Bidaati ma ku qoran tahay? Istawaa cala alcarshi toddoba meelood ayay Qur-aanka uga jirtaa. Istawaa cala alcarshi toddoba aayo, toddoba meelood ayay Qur-aanka dhan uga soo aroortay. Istawaa iyo carshiga isku xiga, toddobada meelood Ilaahay ma raacsiiye bidaati? Ya bidaati Ilahay ma raacsiiye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in badan wuxuu soo hadal qaaday iyo saxaabadii kulligood carshi iyo istiwo bay soo hadal qaadeen. Bidaati ma ku dareen? Zaynaba markay dhehaysay oo ummahaatulmu'miniin ka mid a, zawajakunna ahaaliikunna, waxaa idin nikaaxiye o idin guuriyey ahaladiinni, wazawajanii Allahu min fawqi sabci samaawaat, Ilahay aniga waa i guuriyey toddobada sano ka kor iga guuriyey. Markay tiri bidaatii ma ku dar? Ay wax Ilaahay daatadiisu fawqiyada istiwaha qof inkirsan oo islaam ma jirto. Culuwiga sarraynta Ilaahay carshiga inuu ka sarreeyo Oo uu uga sarreeyo awoodda iyo milkiga saldana uu uga sarreeyo, daata aysan ahayn, qof inkirsan ma jirto oo islaam. Laakiin daatadiisa carshiga joogta kitaabka ilahina ma sheegin, sunnada nabigeenuna ma sheegin sala allahu wasalam caleyh. Lama fiirsa, waxaa laga soo gudbay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayh. Qur-aanka waxaan kugu soo dejinay dadka inaad u caddayso wixii loo soo dejiyey. Nabigeena qur-aanka caddeeyey sala allahu wasalam caleyh oo bayaaniyey. Inta uu bayaaniyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu fasiray, istawaa bidaati ma ku fasiray? Laa fi xadiis saxiix walaa fi xadiis saqiima lama hayo uu bidaatii nabiga ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Haye, u gudub haddana fahmu saxaaba, saxaabada fahamkoodii oo qur-aanka ay fahmeen, fahmu saxaaba u gudub. Ma jiraa nin saxaabiyo bidaatihi yidhi? Lama hayo. Taabiciin u gudub haddana, dadkii cilmiga ka qaatay saxaabada, ma jiraan wax bidaatii ku daray? Ma jiraan. Marka wax kitaabkii sunnihii iyo fahmi saxaaba iyo fahmu taabiciin laga waayey, caqiidada maxay tahay marka 200 sano kabacdi dhalatay oo rag lasoo qaadqaatay oo bidaatii hebel sheegay, hebelaa meel ka sheegay bidaati, 200 sano kabacdi bidaatiida timid xaj? Waxaa la sheegay ninaa kitaabulcarshi bidaatii ku sheegay, Ibnu Abi Shayba. Taas waa ka hadalnay maalin dhowdaan ka hadalnay, dibu laabamayno. In laga wadaa shahatay inuu yahay ninkay keenay ictizaafka qora. Waxaa la yidhi Musani ma ahayd, Musani uu ahaa, Musaniga bidaati haddana sheegay. Ninba maraa lala soo baxa. Saxaabadii waa laga waayey mogta, taabiciinta waa laga waayey. Qarnigii 200 al madaxa lala galay. Marka hal xagxagto la yidhi qor nin hebela noo raadi. Musani ardaygii Imaamu Shaafici Musani soomaa ninkii maalin dhowd aan sheegayn sheekadiisa oo sheekiisii uu yidhi ha dhex gelin Fircawn meeshuu ku halaagsanaad mariye, intuu su-aal war sifaadka ilahay wax iiga sheeg, ilahay inuu qow waayo meeshuu jire horjoog. Ninkii saas uga tawaqufi jiraa waxaa la keenay risaalo oo Musani uu ku qiranayo bidaatii ilaahay fooqa samaya uu ku jooga. Haye, aawi risaaladaas? Risaaladaas waxay ku qoran tahay iyadoo dhamaystiran Ijtimaacu aljuyuush alislaamiya cala aljahmiyati cala almucadilati waljahmiya, kitaabka la yidhaha Ibnu Qayim uu leeyahy. Bidaatii kuma qora, been waayo, waa lagu kaba war nimanku been badana. Inaa lilahi weligeed. Mar waxaa lasoo qaada kitaab alcarshi oo iska wadaaco xaalkiisa ilaahay ogya, waa laga gudbayo, waa la xawaaftay. War Musani aan keeno, war kuma qora Musani. Ijtimaac aljuyuush alislaamiya soo guurinaya risaalada Musani oo dhan markaa bidaati laga keen. Laa taxwiihi aljihaat sita. Ilaahay lixda jiho ilaahay ma kooban. Kasaa'ir almubtadacaat, waxyaalaha la bilowday makhluuqaadka dhammaantood sida lixda jiha ay u kooban. Makhluuq kastaa lix jiha koobta, laakiin ilaahay may. Maa min makhluuqin ilaa wa tuxiiduhu aljihaat sit. Makhluuq kasta lix jiho waa leeyahy. Soo saas ma annaga hadda lix jiha sooma lihi? Masjidkani lix jihuu leey, geedku lix jihu leey, xooluhu lix ji, wax walba saas kuwa lix jihay leeyihi. Laakiin khaaliqa maya, Allaha khaaliqa ah lix jiho maya. Waxaa lagu leeyahay waa lasii durdurkaahoo ayaanta waa lasii durdurkaaho, dadki waa la galay moogta caqiidadii been abuur la isaga daba tegi. Makaan horta waa laga baxay, waa la inkiray, alxamdulilah. Makaan ma qabno, jihana ma qabno ayadana. Taawiilna taawiil ma akrisanaha taawiil.
Kitaabkii andhood marka waxaan ka sheegsheegaynaa dhahayeen waa ku qiran taawiil. Waxaan diidana waa midka faasidka. Annagu ma annaga faasid rabno? Yaa faasid? Wax badanaa laga soo tanasulay horta, aagag badanaa laga baxay. Jiha ma qabno, waa kow. Makaan ma qabno, waa labo. Taawiil waa qirnay, waa saddex. Waxaa diidan taawiil oo waaya diidan jir maya midka faasidka anagu diidana taawiilka faasid. Annagu hadda ma rabno faasid, ma rabno faasid rabno. Laa taxwiihi ilaahay ma koobaan aljihaatu jihooyin. Midda kale waxaa lagu leeyahay Allah waxaa la yidhi waa ismudaad. Aye, oo meeshii ismudaad Allah lagu arko ilahay daatadiisa miyaa ku joogta? Xadiidka kitaabka arbaciinka maxaa ku qoran? Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay xifdi, tajidhu tujaahaka, hortaadaa ilaahay ka heli. Allahu maxaa lasoo sheegay? Ismudaad. Tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka heli ilaahay. Allah ismudaadaa lasoo sheegay, ilahay daatadiisa hortaada miya? Kula fir arbaciinkii yaray ay ku qoran oo meeshii Allah lagu sheegay daatadiisaa joogta miya? Bal waxa ilaahay siduu nimankaa maskaxdooda loo jahwareeriyey, maskaxda sida loo jahwareeriyey. Reer ilaahay un ka cabsado, bal aakhiradiina inta u yaabtaan waxaas ka soo laabta, waxaas ka soo laabta. Adinka idin ronta, adinka ayay dan idinta. Kolley haddii sidaan aad ku juska afaraad nin walbo maktabadda kugu horeyda ka raadi, makaatibta waa buuxaa. Badaa'i fawaaida la yidhaha, Ibnu Qayimkaas kale. Juska afaraad lambarka 39aad ilaa 34 oo intaas waa caqiidada. Juska afaraad lambarka 39 ilaa 34 intaas waxaa ku qoran. Wuxuu yidhi: sanafa alqaadi kitaaban fi fadiilati nabiyi sala allahu wasalam caleyh. Kitaab waxaa la sanifay fadaa'ilka nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sheekaynayo. Haye, wadakara fiihi, wuxuuna ku sheegay qaaligaas kitaabka iqcaadahu, nabiga in lagu fadhiisinayo cala alcarsh. Ilahay carshiga daatihiisii joogtaa suma ahayn? Waxaa la keenay haddana Nabi Maxamedna waa lagu soo fariisinaya. Goorma waa meel yar oo ka banaan meelay ka baneeyeen, boos yar u baneeyeen ma waa lagu soo fariisinaya. Fadaa'ilka nabiga kamid tahay dhaheen sala allahu wasalam caleyh. Dabeede sow markii nabiga lamaan ma dhihi jirin nabiga yaan guluwi lagu samayn, ammaantiisa yaan lagu xadgudbin, soo ma dhihi jirin? Xayta waxaan aad keenteen nabiga carshiga meel looga banayna. Inna lilahi. Farxadkaas annagu nabigeena ma aanan gaarsiin sala allahu wasalam aleyh. Adiga idintaa xadkaas. Haye, wadakara fiihi iqcaadahu cala alcarshi. Qaala alqaadi wuxuu yidhi, waa sii adkaynaa, fiiriya, salaf oo dhan inay isku waafaqsan yihin sheega hadalkaas. Qaala alqaadi wuxuu yidhi: wa huwa qowlu Abi Daawuuda. Abi Daawuuda saas qaba, Abi Daawuud saasuu qabaa, carshiga meel looga banaynayo nabiga lagu fariisanayo sala allahu wasalam caleyh. Abi Daawuud saasuu qabaa. Wa Axmed bni Sarmin, Axmed bnu Sarmina saasuu qabaa. Wa Isxaaq ibna Raahaweye, Isxaaq ibnu Raahaweye oo Ibnu Kasiirka aan kasoo guuri jirno bilaa takyiif walaa tashbiihin dhihi jiray, carshiguu qabaa la yidhi. Nabi Maxamed inuu kuwa fariisanayo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu soo fariisanayo halkaas. Wa Ibraahim Alxarbi saasuu qabaa asnaa la yidhi. Wa Cabdullaahi ibnu Imaami Axmed, Imaam Axmed wiilkii uu dhalay Cabdullaahi saasuu qabi jiray asna, kaasay isku qoran. Haye, wa Bishrulxaafi, suufigii weynaay ahlukhayrkii waa kusoo dareen, ahlullahi layska gorobsana Waa lagu jira asna Ibnulcaafi, Ibnulcaafi asna waa qabaa. Haye, qultu uu yiri marka Ibnu Qayim, anaa hadlaa yiri marka intaas culumuu kasoo guriyey mogta. Qultu anaa waxaan qabaa yiri isna waa si adkaylaha mogta. Wa huwa qowlu Ibni Jariir Tabari, Ibnu Jariir Tabari saasoo isna qabaa buu yiri, anaa ku dara yiri taas mufasir huwey. Wa imaamu haaulaai yiri kullihim, culimadan oo dhan waxaa imaam oo yiri ee muqtadiyan ay dhahdeen ugu xirteen caqiidada oo carshiga nabiga lagu fariisinayo Mujaahid waa taabicigii, ardaygii Cabdullahi bin Cabaas cilmiga ka xambaaray, haatana lagu nabay haddana. Ilaahu rabbi, qiyaamaha adigay ka rabaan culimadaas ugu nabateen inaad ka jawaabtiin. Mujaahidaa saas qaba, haddana waa laga daray. Wa huwa qowlu Daara Qudniy, sunankii Daara Qudni sheekh ilahay Daara Qudnina saasuu nala qabaa, carshiga lagu fariisinayo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Wa min shicrihi fiihi, Daara Qudnina weliba waa ku gabyo yiri, sidaas u akidayo gabayooba ka tiriyaba. Haye, hawya walaa tunkiru annahu qaacidu walaa tunkiru annahu yuqcidu u dhihi jiray Daara Qudni. Hormaad ka joogtaan isku kay taataabanine isku ranta. Daara Qudni saas uu gabyi jir. Walaa tunkiru ha inkirinina annahu qaacidu, inuu Ilaahay carshiga ku fadhiyo ha inkirinina. Walaa tunkiru ha inkirinina annahu yuqcidu, Nabi Maxamedna inuu kusoo fariisinayaan ha inkirinina. Daara Qudni saasuu dhihi jir. Subxaanaka laa cilma lanaa ilaa ma callam allahuma inaa nastakfiruka wanastahdiik. Waxaan ana warkooda sheegin ana naga daayo nimanka nimada naga daayo, waxaan naga daayo nimanka. Lowla aanan islahayn dad uun ducafaa uliimaana aan hadalkooda ku ajarmaayo, wallahi inaanan kelimatan aanan xusan oo kelimaadkooda kamid a amaam Allah yaan uga dhaarana, wallahi inaanan kelima aanan xusan oo kelimaadkooda kamid a. Salaadeeda iska dukan lahaa shanteeda salaadood, duruusta iyo casharadeedaan ummadda u faa'iideyn lahay, wallahi kelima min aqwaalihim aanan xusan oo waxaas leeyahay ummadda. Ilaa waxaas waxaa kalifaya markii kitaab risaalo yar laga qoray ummaddii in wax looga faa'iiday been abuuradka laga joojiyo, ay risaaladii dhan muxaadaran ka qabayna. Haye, waxaan ma radisiin Nabi Maxamed carshiga lagu fariisaa oo laleeyahay Ibnu Jariir Tabariyaa qaba, Daara Qudniyaa qaba, Mujaahidaa qaba, Ibn Abi Xab munkar maaha miya ayadu? Haddaad aaminsan tihiinna, haddaad aaminsan tihiinna mushabiha tihiin, haddaadnaan aaminsanayna munkar in laga aamusaayo waa xaaraan. Maxaad u aamusteen? Waxay ku dhihi doonaan ma aaminsanin Ibnu Qayim wuxuu qoray. Had soo munkar maaha in la radiyo, in la radiyo soo munkar maaha oo muxaadaro laga jeediyey. Tanazaha can il andaadi nimanka radinaya andaadu ilahay falaa tajcalu lillahi andaadan, soo ilahay ma dhig oo waxaana ka aamusay ka warrama. Inna lillahi wa inna ilayhi. Maktabadda uu sokeyda nin walba waa ka raadiyey kitaabkaas, waa milyan way Muqdisho waa buuxaa. Badaa'ic Alfawaa'id juska afraad waa laba jus oo juskiiba laba isugu jiro wey, laba jus oo midkiiba laba iskugu jiro way kitaabkaas. Haddaan ka soo qoray saaka cibaarada, hadda aan ka soo qoray cibaarada saakaan qorahay, waa qoyihi qadkiisii. Adeer munkar kutubtiina idinkugu filan haddaad aradinaysaan oo kutubta islaamka iska daaya idin yira iyadaa kuwaasiiso waktiga lumo. Ilaahu rabbi, wallahi inaanan kelima xusan oo min aqwaali amaam Allahi ka dhaaran oo dadka masaakiinta ducafada waxaa is leeyahay ama xoogaa qiiqu ku furma abaadiishooda kamida oo aniga waxaa is leeyahay amaad meesha ku dambaawdaa oo saxaa'iftaada malaa'igta kugu qortaa oo malaa'igta beri ku tira Abubakar waxan muxuu sheegay, Ilahay hortiisa lagugu dacweeyey, aniga naftayda u cabsanayo Ilahay hortiisa waa malaa'igta kugu dacweysa.
Sheeg sheegidda hadalladan bis oo saxifada acmaasha lagu qora, laakiin Ilaahay malaa'igtiisa waxaan markhaati gelina inaanan anigu waxaan aaminsanayn. Malaa'igta haddaba acmaashayda qortay markhaati ka ahaada, anigu ma aaminsanay hadalladan aan sheegayo. Waan soo naqlinayo, waxaan u soo naqlinaa ummadda inaan uga digo bis. Allahuma inii ushhiduk wa ushhidu malaa'ikata wa jamiica khalqik annii laa actaqidu hada alictiqaad alfaasid wa ana barii'un min dalik. Haddaba malaa'igtiiya iga qorinina inaan aaminsanahay waxaas anaga oo Ilahay hortiisa igu dacweynina. Ilahay markhaati gelina, malaa'igtana markhaati gelina. Qoraalka aan soo qoray oo risaaladeeda aan ku qoray hadalladaasna in aanan aaminsanayn Ilaahay waadnaba markhaatiyaad iga tahay. Malaa'igtana suxuftayda qoraysa xaashiyada qiyaamaha, kullu insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqi, marka Ilahay leey ya waan u markhaati gelina inaan malaa'igtaas aanan beri ka ahay arriman oon ummadda inaan ugu digo bis u sheegayo anigu. Malaa'igta Ilaahay markhaati ka noqda, markhaati ka noqda, ha igu qorinina arrimahaas. Wa ana barii'un min dalik. Markhaati ka noqda malaa'igta Ilaahay, ha igu qorinina, ha igu qorinina, markhaati ka noqda.